Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa Samiir Official. Haddii tahay markii ku horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar. Haddaa videogan ka heshay, like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. Maanta waxaan idiin wadaa reaction. Reactionkaas muxuu yahay xilligan aan bixinayo? Waa hees ay soo wada qaadeen Qamar Suugaani iyo Khadar Keeyow, heestii Saaxiibtinimo. Kolley iyadoo video dhammaystiran ay soo baxday YouTube, waxaa la soo geliyay Y2A Production. Heestii iyadoo dhammaystiran ay taalaa, qofkii rabo. Saacadee hadda taalaa? Waa 1 hour camal ay taalaa, adigii 2 hour. Marka waa qofkii ugu horreeyay reaction kasoo bixinaya heestaaniti. Waa kulley isla soconna, heesta noo bilaabo sidaa.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagtan guul kula agaasima.
Muusikada waxaa garaacay DJ Adam.
Waa la dhowrtaa, guul kula agaasima, abid waa la dhowrtaa.
Ereyada kolley waa Xamse Xadaari, laxankana, bismillah, absolutely laxan waxaa iskugu tagay Khadar Keeyow iyo Qamar Suugaani.
Saaxiib ujeedada aragtida wadaagta guulkula agaasima, abid waa la dhowrtaa. Guulkula agaasima, abid waa la dhowrtaa.
Afka adiga oon furin saaxiib aqri karaa, urkiyo sarbeeba sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa, sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Heestan absolutely waaye. Heestan qisa dhab ay ka hadlaysaa. Qisa waa saaxiibtinimo kolley, laba qof oo saaxiib ah oo saaxiibo daacad isku ah. Maanta lama helayo dad saaxiibo daacad isku ah. Qamar Suugaani iyo Khadar Keeyow. Heestan kolley qiso un bay ku saabsan tahay, saaxiibtinimo. Marka saaxiibkaaga weligaa ha dhaawicin, saaxiibkaaga weligaa ha khiyaamin. Saaxiib wallaahi wax ka qaalisan maanta ma laha, soo maha? Saaxiibtinimadu waa weelkaaga mise waa garabkaaga. Maanta garabkaaga hadduu yahay, beri garab u baahanaysaa. Maanta hadduu garabkaaga soo yahay, xumeynin. Saaxiibtinimadu qalbiga inay kaaga taala la rabaa. Saaxiib wax ka wanaagsan ma lahan kulley. Maanta hadduu garabkaaga yahay, beri uu garabkaaga noqonaa. Saaxiibkaagana weligaa ha dhaawicin. Saaxiibtinimo wallaahi aad iyo aad waa wax la qadariyo.
Afka adiga oon furin saaxiib akhri karaa, urkii sarbeebaha sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa, sida ku ahaadaa adna loo ilaashaa.
Kolley meesha lagu duubayna ma xumo, waa studio, laakiin meel ka baxsan laguma duubin. Waxaa videoga lagu duubay studio dhexdiisa lagu duubay videoga. Waa kali laab, waa shidan yahay. Marka waana hees macnaha laisku soo qaadanayo Keeyow iyo saaxiibkiisa Qamar Suugaani. Marka qayb qayb oo qaadayin, marka studio dhexdiisa kuley lagu duubay heesta.
Saaxiib anfici karaa
Aya dambigeeyo
arrin kula tusmayn kara,
fikir kula astayn kara,
isogtiin is eegtaan,
isna aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Isogtiin iseegitaan,
Isna aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Kuley wax yar waxaa lagu soo daraa oo qaybtan hoose oo dance ah. Kuley lama ahan Keyo iyo Qamar Suugaani midna, say ila tahay waa aniga. Waa wax yar oo dance oo video wax yar ay soo qaateen, marka waxaa lagu soo daray heesta. Inta kale studio lagu duubay, heestana complete studio lagu duubay.
Saaxiib aan eegin cusubkuu idlaan karaa, farxad kula abaabula, lama tiro abaalkii. Farxad kula abaabula, lama tiro abaalkii.
Saaxiib aan eegayn wax sokoo idlaan kara, farxad kula abaabula, lama tira abaalkii. Farxad kula abaabula, lama tira abaalkii.
Saaxiib waa kan mar walba farxadaada ka taliyo, farxadaada kula abaabula, farxad kuu sameeyo, kaas ayaa saaxiib la. Saas ay tahay, dadka qaar saaxiibtinimada ma yaqaanaan, waxay ku sameynayeen dhabarka ayay ka tooganayeen. Marka sida ma fiicna, saaxiibkaaga weligaa dhabarka ku wado, saaxiibkaaga marna dhulka inaad dhigta u quurin. Wallahi billahi, saaxiibkii leh ayaa fahmi karo. Marka saaxiib wax dhedhel maaha, marmar qaar way jirtaa wallahi saaxiibkaaga adduunka uu kaaga qaalisnaanaa, walaalkaaga xitaa marmar waxay jirtaa walaalkaaga oo kaaga wanaagsanaanaya saaxiibkaaga isku dhigmin kulley.
Saaxiib kulaba ogol qaladkaaga aamusin, arxanku difaac gala, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa. Aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa.
Saaxiib kulaba ogol qaladkaaga aamusin, arxanku difaac gala, aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa. Aqbalkeen ku xoojiya waa loo ogaadaa.
Saaxiib anfici karaa
Aya dambigiyo
arrin kula tusmayn karaa,
fikir kula astayn kara.
Wallaahi horta been ma idin sheegay, laxamada Qamar Suugaani absolutely waay. Laxamada way fadhiyaan, laxamada badan heesa saaraan uu saaro laxamada oo heesihiisa kal iyo laab wax kaliya waa laxan. Heestana kulley wax micinayo waa laxanka. Laxanka haddii laga dhiso heesto, heestaada khatar ay noqonaysaa, absolutely waa kal iyo laab ay noqonaysaa. Waxa ka dhigaya maxaa waye laxanka, waa arkaysaan heestiisa u jiidmayso. Laxamada heesaha Qamar Suugaani hal hees oo flop noqonayso malaha. Badankooda heesihiisa dhan waxay noqonayeen kuwo oo diyaarsan, heeso macaan, heeso kuwooda ugu shidnaa meel walba ereyada. Marka laxanka heestaada mar walba ku dadaal laxankeeda inaad saa u fariisin lahayd. Laxan kal iyo laab saaro, heestaada waa ku kala kicisaa.
Isogtiin is eegtaan,
Isma aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Isogtiin iseegtaan,
Isna aaminteenba,
ifka loo jeclaadaa.
Saaxiib anfici karaa,
Aya dambigiyo
arrin kula tusmayn karaa,
fikir kula astayn kara.
Isogtiin is eegtaan,
Isma aaminteen.
Reactionkeeni intan ayuu noo egyahay. Fadlan hana ilaawin inaad subscribe saarto, haddaa video ka heshan like saar, share gareysa, asxaabtaada la wadaagto. In adeer gacliyo subscribe wax weyn baa inaad saartaan, nagu dhiirgelin weyn ayay noo tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaynaa videogan videoga xiga, insha Allah, inoo balan ah. Salaam.